Show waa saaxiibka bulshada.
Uurka yaa iska leh? Maxaa xod ka haysaan? Maxaad ka ogtihiin uurka? Maxaase kala socoteen baraha bulshada? Yaa uurka leh, yaase lahayn, yaase ku ogeedeen? Dib ayaan kaga sheegi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Waa maxaa ka jiro baraha bulshada? Maxaa wareegayo baraha bulshada? Waxaa wareegayo wax aan bili-aadinimada ku fiicneen, akhlaaqda xataa u wanaagsaneen, qof mustaqbalkiisa la haleynayo, dad islaameed oo idinku maqneen aad ku maqan tihiin. Dadka ku maqanaa sheegaya oo baraha bulshada wareejinayo. Waxaa jiro dad isqabo oo la dhahayo isma qabaan. Waxaa jiro dada isqabin oo la dhahayo way isqabaan. Waxaa jiro labo oo shaqo isku lahayn ay isdhahayaan waxbaa ka dhexeeyo, laakiin maxaa kaa gala waayo adi. Waxaa jiro baraha bulshada ayaantan waxaa aada uga xumaaday oo aan leeyahay dadka qaarkiisa waa inay iska dhaafaan malada. Malada waa shay xaaraan ah, waa la yirina waxaa karoon horesa waa la arkay amba waa arkay. Sideedaba ijid aan ku jiiday gacmo daalis waay Soomaalida dhahaan, hadal badan ahaan ma buuxiyo. Nimca Joker waa gabar Soomaaliyeed, Faysal Xawaasena waa wiil Soomaaliyeed. Reerkaasna waa reer ii sheeg Soomaaliyeed oo qoys Soomaaliyeed oo dhisan, haddana ummadda Nebi Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam. Qoyska Soomaaliyeed oo dhisan dad ayaa usoo labisto oo dhahay waa kala waa isqabaan, iskuma imaan karaan, hebla saasay tiri. Baraha bulshada waa la socdaane, dadka qaarkoodna wax kasta iska sheegaan, laakiin inta lagu xanta lagu xasuusta ka horeyso, inta lagu xamanayo ogow inaa wax tahay amba aad leedahay wax qof jiro. Xaasidka markuu qofka qof jiro, qofka xaasid, qofka wax oo wax jiro, qofka wax ayaa xaasid yeeshay. Iga raali ahaada haddaan gafay, bil-aadikaada ma gafa, waa Ilaahay. Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Qofka markuu jirana waxaa weeyaan in uu wax yahay. Marka lagu sheegaayo ma aha xumaan dad, laakiin xumaan ay u arkaan. Waayo gabadhaas Soomaaliyeed aad ayaa uga xubaada siday u fadeexaysanayaan, sida ay u sameynayaan akhlaaq xumadooda iyo afkooda say ugu taagayaan dadka qaarkood. Waayo hadda waa dadka qaarkood, dadkaygu ma aha dadka fiican, inta fiican ma aha, inta samaha jecel ma aha. Gabadhaas aniga waxay ila tahay waa gabar Soomaaliyeed, bulshadeedana ku dhex jirto, dadkan aada ugu qoslisiiso sidai aniga aan arki jiray amba idinkana aa u taqaanaan. Qofka wuxuu yahay haddaa xaqirtid gabadhan wiil Soomaaliyeed ay isqabaan, Ilaahay isku barakeeyo, waa qoys Soomaaliyeed. Waa in aad tiraahdid heblaayasaan waaye, dadaaba lacag ku raadiyo. Xataa heer waxay dhaheen adabtooda ku yartaa dadka qaarkood in ay uur ay leedahay. Yaa uureeyey? Maxaa kaa galay ninka uureeyey? Waa la ogyahay Faysal Xawaase ayaa qabo. Haddaa magaca garanayna iga raali ahaada, Faysal fanaankeena qabo, eedana waa gabar walaasheena oo aktarada. Ma aha marka inaad tiraahda laba isqabto, dadka shaki ha kala gelinina. Waayo uurkii u leedahay iyo yaa ureeyey iyo maxaa kaa gala? Kii qabo ma tihid, tii adiga oo wax ku ogeed ma tihid, tii la ureeyey ma tihid, kii la ureeyey ma tihid. Adiga maxaa u daba socotaa oo bariiska ugu raadinaysaa gabadha miskiinta oo walaashaa ah u fadeexaysanaysaa oo been uga sheegaysaa? Haddana ninka shaki ha ka gelinin. Waswaaska ma fiicno, iyo waswasa fi suduur naasi min jannati wanaasir, Ilaah yiri. Waswaaska ma fiicno, qoyska muslimka ah ha waswaasinina. Gabadhaas gabar Soomaaliyeed waa ognahna annaga in uu qabo Faysal Xawaase, waa ognahnay inay xataa uur isku qaadi karaan, Ilaahay ha iska kala siiyaan leenahnay. Waa ognahnay inay isqabaan. Maxaa u leedahay marka yaa uureeyey? Yaase u leedahay uurka? Wax kalaa sheegta maa weyso. Hooy ka xishoo gabadha iyo reerka isqaba, ka xishooda. Dad muslim oo isqabo waaye, qoys dhisan waaye. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan insha Allah qoys Soomaaliyeed oo kaleeto insha Allah, oo Soomaalida ay ku faafaan Nimca Joker iyo ilmahooda iyo Faysal Xawaadle. Idinkana waxaa leedihiin uuray leedahay, yaa uureeye, maana soo tasaan wareegaysa, maana mana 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 banaada daaya, ka leexo gabadha islaameed, walaasha waaye, ha fadeexayn. Ma jeceshaa walaashaa in la dhaho iyadoo nin qabo uuray leedahay? Ma jeclid. Baanyaa la isku sheegin haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay. Ma jeceshaa walaashaa in la dhaho banaanada, in la dhaho iyadoo ninkeeda amba ka dheer yahay amba ka fog yahay, yaa uur yaa u yeelay, yaa saan sameeyey? War shaki ha gelinina, Ilaahay ka cabsada oo dadka faraha ka qaada. Annaga haddaan Laac TV nahay dadka kuma maqnin, laakiin waxaan aragnay iyo waxaan bulshadeena usoo ogaanay ayaa u sheegnaa. Aniga aad ayaa uga xumahay Waana ka xumaanay amrana ka taa ahaan, waayo gabadhaada ma jeclid in la dhaho iyadoo ninkeeda dibadaha jiro uur bay leedahay, meelaha ku leedahay. Adigana ma jeclid in oo la dhaho naagtan walaasha walaalkaa qabo way uuray leedahay, laakiin wax u yeela ma ogi. Adiga waxaad jecleen hala jeclaanin walaalkaa amba walaashaa Soomaaliyeed. Adiga isku xishoo, idinka dhanna isku xishooda. Inta xun ha xishoota, maba xishoonaya qof xun, maba xishoodaa la yidhi. Laakiin aniga ma jeclaysan warka soo yeeriyeeri iyo warka dadkan ay dhahaan iyo amba sida ay wax u dhigayaan amba ay hadallada ay ka gudbinayaan. Qofka bini-aadamka ah naftaadoo kale laga soo qaadaa. Ma jeclid adiga in xumaan lagugu sameeyo, ma jeclid adiga in oo banaanada lagaa baafiyo. See ku jeclaanaysaa? Waxaa adiga isku quurtid u quur walaashaa amba walaalkaa. Ha u quurin waxa walaalkaa ahayn, ha dhihin walaashaa waxay ahayn. Marka waxaa idin leeyahay hala kala xishoodo. Sideedaba maarkino lama kala qurux badnee, qubayskaa layskala dheeryahay dhehen Soomaalida. Lama kala qurux badnee, qubayska aa la kala badan yahay. Marka dadka qaarkood waa inaa iska bariiska si fiican inuu meel xun Ilaahay bariiska nagama geliyaa la yiri. Gabar iyo wiil isqaba shaki inaa kala gelisaan waa laga fiican yahay. Ninkeeda ayay uur u leedahay hadday leedahay, hadday lahayna ninkeeda u joogtaa. Adi maa qabtid mase waa jeceshiin, mase waa ka maseersantihiin, mase uma quurtiin? Waxay tahay maxaa kugu mashquuliyey laba qofooda oo Ilaahay xalaal isaga dhigay in aad shaki kala gelisid? Uur bay leedahay iyo ma laho, taa waa kugu ceeb haddaa nin tahay. Haddaa naag tahayna oo xishoonaysid, maba xishootiin. Dadka qaar waa arkay ma xishoodaan. Ka xishooda dadka, xushmay dadka in lagu xushmeeyo haddaa rabtid, ixtiraam dadka in lagu ixtiraamo haddaa rabtid. Adiga waxaa kaa rabaa in aad tiraahdid walaashay Soomaaliyeed saan waaye, waa gabar fiican. Gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma laha. Niciimana waxay kamid tahay walaashay Niciimo Joker gabdhaha Soomaaliyeed. Faysal Xawaasana xumaan ma laho oo waayo kuma arkin, wuxuu kamid yahay wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinteena Soomaaliyeed. Qofka wuxuu ahayna ha ka yeelin wasaq oo qofka lahayn adiga uma yeeli kartid. Maanta haddaa nadiif ahay, aniga nadiif le ahay. Haddaa wasaq ahayna wasaqaa ahay. Haddaa wasaq tahayna wasaqaa tahay. Haddaa wasaq tahayna wasaqaa tahay. Dadkana ha wasaqeen oo nadiifka ah. Dadkana amaan sii, ha kaa nabad helaan ummadda si adiga amaan aa u heshid beri. Aniga waxaan ka hadlayaa dadka ku maqan oo dhahaya gabar, horta gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo walaal ah, mustaqbalka inay hooyo noqoto rabto, mustaqbal dhisatay, rajeynaysa, kala fog, shaki ha kala gelinina walaalow. Adigana Faysal oo dadkan waxay waduudaan iyo dheg jalaq ha u siinin. Xubi jecel xaasid, xaasid jecel ma waayo, la jecel xaasid ma waayo. Marka aniga waxaan leeyahay dadka xumaha ku socda, xumaha waa dhammaanayaan. Adduunka soo u dhammaado ayay xumaanta u dhammaanaysaa. Ha ka sheekeynin wiil Soomaaliyeed oo maqan inaad tiraahda naagtaada saasay ahayd, nin saasuu ahay. Dad waxaa jira husus, hususaa jira isku keendiraaye. Husus ha noqonin. Husus qofka yaqaana yaqaana oo dadka isku diro oo meelaha wax kasoo aruuriyo oo shaqo kala hayno, xanta iyo balaayada diyaar u ah. Xusbin Allah, xan ma fiicno. Hilibka aa cunay walaalkaa ah, hilibka walaalkaa inaa cuntidna waa laga fiican yahay. Marka waxaa waaye adi saa u jeceshahay in aa u jaakootid oo u xarakootid oo kaala arag iska noqotid oo maasha Allah aad tahay. Walaasha waxaa la jeceshahay inay heer sare gaarto, nin mustaqbal fiican qabo, hadduu maqan yahay, hadday ceeb leedahay iyo hadday ceeb lahaynba u sharaxdid oo maasha Allah gabadhaydii, gabalaashaydii, saanteydii ya. Marka waa mahadsantihiin dadkaygo meel kasta aad joogtaana. Waxaa idin leeyahay xumaanta dadka wada dhegtooda jalqa ha u siinina. Kaliya wixii wanaagga wada waa badan yihiin. Inta wanaagga wada waa badan tahay, inta xumaanta wadana way badan tahay. Inta xumaanta wada Ilaahay jidka toosan ha kusoo hanuuniyaa leeyahay. Inta samaanta wadana samaantooda ha sii wadaano. Laakiin gabar lagama dheelo, ogaada. Waxaan waa qoys, qoys Soomaaliyeed, waa guri, guri xalaala waayo. Ka fikir intaana aada fuduulin, intaa fuduulin ka fikir, waayo waa guri xalaal ah. Meher masaajid adag ma dumin kartaa maanta intaa u tagtid, buris intaa qaadatid, maanta waa la jibinayaa, waxaa ka furaya dukaan iyo business, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Meherkana waa saas, labada qof oo isqabtana waa saas. Marka in dhexdooda laga baxo waxaa karoon laba isqabto iyo laba isdhashay iyo laba isla dhalatay iyo laba isjecel adle ku dhex dhumaysid ya oo hususo adaa ku dhex dhumaysid, nabiibyo adaa ku dhex dhumaysid, rufyaano adaa ku dhex dhumaysid, rufyaanay adaa ku dhex dhumaysid. Nin iyo naag waxay tahay, ani qof uma ataagayo rufyaannimada, laakiin baraha bulshada waxaa wareegaya aniga ahaan aad ayaa ugu xumaaday. Marka hee idin leeyahay wanaag insha Allah inaan soo jeedino waa nooga barateen, waana soo jeedi doonaa. Idinkii unukan waa isla joognaa. Dadka ha ku maqnaanin, Ilaahay ka cabso.
Dana kala yeelo, wax kala sheego, laakiin heblaasaanay ahayd, heblaasaanay ahayd, ceeb caleeg. Nin ragaa tahay, naagaa tahay, dadkaa ku mashquulin. Faysal iyo Niciimoy, bacdina dhuuqsada, minikiinin dhaqda, cadowaa jiree ka cadaysta idin dhahay nabaadiino.